Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay Muqdisho ku shir guddoomiyey kulan looga hadlaya amniga gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo koox hubaysan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo toddobaad gudihiis in ka badan 5 duqeyn ka fuliyey buuraha Goolis ee gobolka Bari ee Puntland. Koox ku hubaysnaa toorre oo xalay haweeney ka soo baxday taraawiixda ku dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Degmooyinka Xamarweyne iyo Shibis oo ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakaysan ee idaacadda Kulmiye. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay dalka Jabaan. Iyo Suuriya iyo Israa'iil oo gantaalo isku weedaarsaday xuduudda labada dal.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Talaado, 28-ka bisha Mey sanadka 2019. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaaray waryahaynaa Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xalay magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey kulan looga hadlay amniga caasimadda oo maalmahan dambe magaaladu joogto ay ka noqdeen dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagu qabtay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo khabiiro dhanka amniga. Ujeedku wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii xal waara loogu heli lahaa amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha amniga kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta amniga caasimadda, sida warbaahinta u sheegay kulanka kadib afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay ugu arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hor tagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Kulankan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, uu ka dhacay qarax gaari, inkastoo uusan khasaare geysan qaraxaasi. Sidoo kale qaybta dambe ee bisha Ramadaan waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ku soo badanayay dilalka ciidamada amniga ay u geysanayaan dadka shacabka iyo Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda macawisleyda lagu magacaabo ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan wuxuu hoos tagaa degmada Aadan Yabaale ee gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Kooxda macawiisleyda ee ka dagaalanta gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana dagaal xoogan kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Xagareeye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in kooxda macawiisleyda ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanka Xagarey oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana halkaasi dagaal xoogan ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda macawiisleyda ee weerarka ku qaaday. Afyeen u hadlay macawiisleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana lagu magacaabo Yuusuf Axmed Weyne ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalka dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda, waxuuna sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay kaga dileen ilaa iyo 5 dagaalame, haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka ay weerareen. Afyeenka ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhibaato u geysteen dadka shacabka, islamarkaana ay keentay inay weeraraan.
Inay difaacmankii ay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Xagarey inay ku daataan rag labaatameeyaha difaaca joogay oo ururkaas ah. Alxamdulilaah, raggii Ilaah la garab galay, qoladii meesha joogtana oo ku garab rogeen, 5 nin maamaha looga dilay, iyakana waa kala farxadeen. Ciidamadii howlgalkaas qaadana iyakoo dad nabad qabay ay kusoo noqdeen fadhigoodi ma garad. Waxaa keenay, sidaad ogtahaba, ragga hadda dagaalka qaadayo waa rag deegaankaas u dhashay, u istaagay sidii dadka hore ay uga kor qaadi lahaayeen gumaadka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan cadowgaas Al-Shabaab, oo xoolahoodana banaysanayaan, dadkoodana ay dilayaan. Saas darteed ayay waxay u istaageen. Waxaan lagu kalifayaa eselba anagu awoodeyda waxa waayey in cadowga meel joogo aan ugu tagno ku dilno. Fadli ay dowladda Soomaaliya nagu og tahay aanan joognaa hadda. Saytar ahaan waxaan awood u leenahay inaan cadowga mahu joogo aan ku weerarno, waxaan ku gaarsiin karna aan ku gaarsiino, kadibna aan fadhigeena kusoo laabano, maadaama aan dal unagu wadankayna cadowgaas dhibka ku hayo aan u damqanay. Waa mahadsanta Raadiyo Kulmiye. Markii horta fadhi la sameeyayo, bar la sameeyayo, waxaa awoodila dowladda Soomaaliya istiraatiijiyad ciidan inay dhisto. Meesha la degaayana iska deg maahan, istiraatiijiyad ciidan oo sharciga lagu dego.
Ma jiraan wax war oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka dhex maray kooxda Macawiisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ka dhacay deegaanka Xagarey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska Maraykanka qaybtooda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaana Africom ayaa toddobaad gudihiisa in ka badan 5 duqeyn waxa ay ka fuliyeen buuraha Golis ee gobolka Bari. Duqeyntii ugu dambeysay ayay faahfaahin ka bixiyeen. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkani soo koobaya.
Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa faahfaahinna ka bixiyay duqeyn dhinaca cirka ah oo xubnaha Al-Shabaab ay kula beegsadeen buuraha Golis ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. War qoraala oo lagu daabacay barta Twitterka ee Africom ayaa lagu sheegay in saddexdan xubnood Al-Shabaab lagu dilay weerarkan cusub. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii lixaad ee Maraykanka ka fuliya buuraha Golis tan iyo markii uu bilaabay howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. 24-kii bishan Mey Maraykanka waxa uu duqeyn ku dilay 3 shabaab ah, halka 22-kii Mey oo dilay 2 shabaab ah, islamarkaana 22-kii Mey oo sidoo kale duqeyn ku dilay 2 Daacish ah. 9-kii Mey waxa uu kaloo Maraykanku dilay 4 Daacish ah, halka 8-dii Mey uu fuliyey duqeyntii u horreysay bishan uu ku dilay 13 Daacisha. Maraykanka ayaa sare u qaaday weerarada dhinaca cirka ah oo la beegsanaya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan deegaanada Puntland. Weerarada ciidamada Maraykanka ay ka fulinayaan Soomaaliya islamarkaana ay la beegsanayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayay aad u laba jibaareen sanadka 2018 iyo weliba sanadkan 2019.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Koox ku hubeysnaa tooreeyo ayaa gabar dhallinyaro ah waxaa xalay ay ku dileen gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Gabadhan waxa ay ka soo baxday salaada taraawiixda oo ay ku tukatay mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Ciidamada amniga Gaalkacyo ayaa baaritaano sameeyey. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Kooxaan oo ku weesnaa tooreeyo ayaa habeenkii xalay ah waxaa xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen gabar ka mid a dadka deegaanka, taasoo ay dileen xilli ay kasoo baxday salaadii taraawiixda. Nimco Cumar Shire oo 22 sano jir aheyd ayaa dhuunta toore laga geliyey, waxayna ku geeriyootay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka. Dilka kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgalla ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi, inkastoo aysan ku guuleysan inay gacanta ay kusoo dhigaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo saaka taleefonkan kula xiriiray ayaa sheegay inay weli ay wadaan baaritaano ku aadan sidii loo soo qaban lahaa kooxihii ka dambeeyay dilka loo geystay gabadha ardayada aheyd oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ka wadaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo howlgallo ay bacaha ay uga fiiqayaan baabuurta. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Degmooyinka Xamarweyne iyo Shibis ayaa xale waxa ay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye oo bisha barakeysan ee Ramadaan sanad weliba ay qabatay idaacadda Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan ku faahfaahinaya tartankaas.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xalay waxa uu galay wareegiisii afraad ee tartanka, waxaana xalay lagu daafuray degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Shibis, kuwa oo ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa koowaad ee saragiisa afraad ee tartanka. Labada degmo ayaa habeenkii xalay ahaa waxay soo bandhigeen tartan adag. Tartanka oo sii gelayay qaybihiisii isreebreebka ayaa tartankii labada degmo xalay dhex maray waxaa ku soo baxay degmada Xamarweyne, waxaana tartanka iskaga haray degmada Shibis. Degmada Xamarweyne ayaana xalay usoo gudubtay wareegga shanaad ee tartanka. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye ayaa iyagana intuu socday tartanka waxay soo bandhigeen.
Watariiko walmale walaalay, ninba weelkaaga mawaansato walaalkaa ala dhahaa.
Watariiko walmalaale.
Walmale.
Walmale.
Haa, walmale walaalow, ninba weelkiisa mawaansato walaalkaa.
Walaalkayow ma waansataa walaalkiis, soo maaha? Waltariiko walaalkayow ma waansataa weelka? Waltariiko walaalka ma waansataa weelka?
Markaasuu rumey, laakiin haddaa i tusto quality waa kaaga samey karaa. Bateri maa weydiiyey.
Bal sheekadaas ka waraba, sheeka asaga layidhi Cumar Tiitar mataqaanaa layidhi, mogtahay aniga igu soo gudbay.
Asoo quality ah lagu sameeyaa.
Bateri maa la weydiiyey
Shiinaha.
Keni dhaxaan kuu dhakahaye doorayo haddaan ku dhaafo.
Madaxa maxaa u tilmaamaysaa?
Mudan dhako.
Dhako maaha kaas.
Dhowrkayguna kale.
Oo hadda War aniga luqadaydaan kugu sheegoyaa, luqadaydaan kugu sheegoyaa.
Waa dhoore.
Keni dhaxan kuu dhakahay dhooran ay haddin ku dhaaf.
Oo keni dhaxaan kuu dhakahaye baan caadi hayn.
Tiijar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su'aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay heleen iyo degmada iskaga hartay tartanka.
Caawa habeenkii 23aad ee tartanka Ramadaanka, waxaana ku tartamaya degmooyinka Xamarweyne iyo Shibis, waxaana uu ahaa nag outka ama sideed, maxaan ku rahdaa, sideed dhamaadka. Degmada Xamarweyne waxaa aan raadaya degmada Shibis oo su'aalaha toddobada xaq u lahayd la weydiiyey, waxay ka jawaabtay hal ka mida, lix ka midana way garan weysay. Wax ka faa'iidaysana maanay helin, sidaa daraaddeed waxay keentay 2 dhibcood. Dhinaca kale degmada Xamarweyne waxaa la weydiiyey 7 su'aal, waxay ka garteen oo ay ka jawaabeen hal su'aal. Wax ka faa'iidaysi ayay heleen 3 su'aal oo soo hareer martay degmada Shibis ayay ka faa'iidaysteen, sidaana waxay ku heleen 8 dhibcood. Marka tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboomay degmada Shibis oo 2 dhibcood la timid iyo degmada Xamarweyne oo la timid 8 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku loolamaan degmooyinka kale ah Dayniile iyo Yaaqshiid.
Halka warkaasi subax dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Hase yeeshee markan ugu yaraan 16 qof ayaa dhaawacantay halka laba ruux kalena ay dhinteen kadib weerar loo adeegsaday mindi oo ka dhacay dalka Jabaan. Weerarkan oo ka dhacay magaalada Kawasaki ee dalka Jabaan ayaa ruux mindi ku hubeysnaa waxa uu ku qaaday koox carruur iskooley ah oo wakhtigaasi sugaya baskii iskuulka oo qaadi lahaa. Ruuxa weerar ka geysta oo ay booliisku xidheen ayaa nafsi ahaantiisa isku dhaawacay gudaha xabsiga, markii dambena u geeriyooda dhaawacii soo gaaray. Ilaa iyo haatan lama oga waxaa ku dhiirageliya ninkan weerarka inuu geysto. Afhayeen u hadlay waaxda dambi baarista ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in weerarkaani uu dhacay saacadihii hore maanta oo Talaado ah. Jabaan ayaa ka mid a waddamada ugu horeysa ee dunidu ay ka dhacaan falal dembiyeedyada, waxaana sannadihii ugu dambeeyey uu u muuqda dalka mid ay ku soo kordhayaan weerarada loo adeegsada mindiyadaha. Ugu dambeyn, militariga Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ka geystay dhulka buuraha Golan Heights oo ka tirsan dalka Siiriya, sida ay ku warameen warbaahinta iyo militariga dalka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Siiriya ayaa sheegtay in weerarkan loo adeegsaday gantaalo ay Israa'iil la bartilmaameysadeen deegaanka Tal Ashaar. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in bartilmaameedku uu ahaa gaari militari oo halkaasi maraya, waxaana ka dhashay khasaare dhaawac ah. Militariga Israa'iil ayaa qoraal ay soo dhigeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay kaga jawaabayeen gantaalada lidka diyaaradaha oo gelinkii hore ee Isniintii lagu riday mid ka mida diyaaradahooda. Warkan ka soo baxay Israa'iil ayaa imaanaya kadib markii telefishinka qaranka ee Al Akhbaar la yidhaahdo lagu baahiyey in hal askari uu ku dhintay, mid kalena uu dhaawac ka soo gaaray kadib markii weerar uu ka dhacay gobolka lagu magacaabo Quantara. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo gardaro walba oo kaga imaato dhanka Israa'iil dhanka Siiriya. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka subax seega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, Ramadaanulkariim, subax wanaagsan.